Wixii baan dhegaystay buu yidhi, meelahan eeg eegay, waxba uma jeedo. Haddana waxaan dareemayaa buu ilmo yar dhawaqiis inaan maqlay. Oohin maaha, ilmaha yar hadaaqooda oo way hadadlaan marka qaar soo hadalkaas baan beerta ka dhex maqlayaa, waxna uma jeedo. Waan cuudu bilaystay, bismillaahi raxmaan raxiim, tolma jinni baa waxaan caynkani maxay ahaayeen? Dhinacyadan eegay, waxba uma jeedo. Waxana waan maqlayaaba, shanqadha waan maqlayaa, haddana uma jeedo. Go'aan waxaan ku gaaray marka baaritaan inaan sameeyo beertoo dhan, inaan cagta mariyo meel kastoo beerta kamid intaan dhex istaago, geed iyo magaranaysaa good iyo meel kasta inaan eego. Walaa min ajdaadina walaa min abbaa'ina, dadkii annaga aan ka soo jeednay oo dhanna qof saan u egay maba jirinba. Gebi ahaanba wuu naga duwan yahay wiilkan yare. Haddana saas ay tahay, dee maqaadiirta Ilaahay cidina isma hortaagi kartee, dadkii reality umuurta way rumaysteen buu. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena jeerkana, saaxiib yaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1975-tii. Waa muddo haatan laga joogo in ka badan 50 sannadood. Laakiin maalma ka hor, weliba toddobaadkii haatan lasoo dhaafay, baa qofkii ay qisadu ku dhacday waxa uu warramay mid ka mida qorayaasha aynu kasoo qaadano sheekooyinka oo lagu magacaabo Faysal Alxamrani. Qisadu haddaba waxay ka dhacday waddanka Ciraaq, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Diyaale. Qisadu xilligaasi halka ay kasoo bilaabanayso waa tuulo ka tirsan gobolkaasi oo dad beeraley ay ku nool yihiin. Dhammaan dadka tuuladan ku nooli waxay ahaayeen beeraley. Qof kastaahi subaxdii ayuu u jaqabsan jiray beertiisa si uu arsaaqadiisa ugala soo baxo. Habeenkiina dee gurigiisa ayuu iman jiray. Shaqadu way adag tahay oo qof waliba dee yaambadiisa unbuu dee deegta ku sitaa ama garabka ku sitaayoo, haddaanu beertaa dee maalintaa tabcanin, dee arsaaqadiisu marka waa minus, oo luqmatul cayshka halka ayaa laga heli jiray. Isha dhaqaale ugu weyn, muhiimadda warkiga kooban, waxay tuuladan u ahayd beeraha. Dadkii tuuladan ku noolaa haddaba xilligaasi waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Daaha. Daaha da'aadiisu xilligaasi waxay ahayd kontomeyada. Nin odaya oo ku jira da'aadda kontomeyada. May oday maaha dee, da'yarta cuslaatay buu ahaayoo markaa dee wiil yarow markaa 50-ka baarka ka jaray buu ahaa. Ninkan lagu magacaabo Daaha marka wuxuu dhalay wiil yar oo lagu magacaabo Cimaad. Cimaad da'aadiisu xilligaas waxay ahayd 15 sano. Qoyskan Daaha marka waxay ka kooban yihiin saddex xibnood: waa hooyada, aabbaha iyo wiilkooda Cimaad. Cimaadkan marka wuxuu beerta kala shaqayn jiray aabihii. Maalintaa oo dhan beerahan bay ku jiraan, maray dee beerta hagaajinayaan oo waraabinayaan, maray dhirta ka jarayaan, maray iska dhex joogaan, waxa unba shaqadoodu ahayd. Wiilkan haddaba lagu magacaabo Cimaad gebi ahaan buu ka duwanaa faamiliga. Walaa aabihii, walaa adeeradii, walaa hooyadii, kulli wuu ka duwanaa. Muxuu kaga duwanaay baad weydiinaysaa sooba ahaa? Wuu ka qurux badnaa. Warkiioo kooban, ina yaroo qurux badan oo qidcatul qamar ah oo wisaam ah sida Carabtu yidhaahdaan buu ahaa. Inan kastoo aragta jiriirica ku jajabi jidhayoo markaa way jadboon jirtay. Inan la caashaqayo oo indhaha aan u darnayn oo gebigiisuba wiil hooga ayuu ahaa. Waa markii la barbar dhigay faamilkiisa, aabbihii oday bidaartu kala xtahay oo dhakadaa joogto oo yaraantay ku gashay oo duruuftu ay jactas ka dhigtay buu ahaa. Dadka beerahan ka shaqeeya oo dhanna waa dad iska weji madow oo shaqadan adag iyo dabeecaddeeda iyo waxaanba keenaya. Ma aha beeralaydu inay dadka ka foolxun yihiin, waaba laga yaabaa inay ka qurux badan yihiin marka qaar, laakiin duruufta shaqada ee maalinta lagu dhex jiro iyo habaaska iyo hagaaska iyo waxa unbaa waxay keenaysaa qofkii muuqaalkiisa hadduu qurxonaa hataa in habaaska iyo ciidda iyo waxaas ay qofkiiba ka dhigaan qof nooc kala ah oo jactada. Haddaba wiilkaa yar markaa faamilkiisa iyo ajdaadiisa iyo qoyskiisa oo dhanba wuxuu ahaa boqorka quruxda ayuu ahaa, wuu ka qurux badnaa. Ilaahay amarkiiba dadka tusaale soo qaadan jireen oo waxay dhihi jireen faamilkan inay kaa yaro quruxda badan baa ka soo baxay oo ay dhaleen. Bal aabihii eeg suu dee dhakadu jika cad u tahay oo bidaartu caddaysay iyo ina kaa yar suu qurux badan yahay. Haddaba nolosha saasay ku socotay. Cimaad ina yaro fariida oo firfircoon oo 15 jir oo aabihii dee ku lamaan buu ahaa. 15 jir tuulo joogana de waad garanaysaayo, waa hawl kar weeye. Almuhiim, maalin maalmaha ka mida ninkii Cimaad ahaa iyo aabihii waxay ka soo baxeen salaad maqrib. Tuuladay salaad maqrib kusoo dukadeen, kadibna waxay kusii jeedeen dhinaca beeraha.
Tuuladii ayagoo markaa ka soo baxay, xilligaasna gudcur iyo mamowa oo qoraxdu ay sii dhacayso, qoraxdu wayba dhacday dee, uu iftiinkii uu sii duugmayo ama aaskii uu sii dumayo, baa waxay kasii baxayeen tuulada, duleedka tuulada ayay sii marayeen, dhinaca beeraha ayay sii jaqabsanayeen. Markaa ayagoo dhinaca beeraha usii socda baa waxay gadaalkooda ka arkay ka maqleen dhawaq xoogan. Dhawaqan marku muxuu yahay? Dhawaqan waa jaqaf jaqaf ama shanqadh aan dhahno, shanqadh bay gadaashooda ka maqleen. Shanqadhaas marka maxay tahay? Qof ordaya duguf duguftiisaas. Qofka marka wuu ka daba ordaya miya? Shanqadhaa bay maqleen, umay joojin. Meeshu waa iska tuulo oo sawaxanka iyo dhirtan iyo beerahan iyo waxan iyo cidiba cid dheg jalaq uma siinayso. Waa iska sii socdeen. Haddana waxay dareemeen shanqadhiyo ka daba ordayso, weliba ka gaarsiinaysa inay ku daba jidho. Gadaal bay eegeenoo mase qof baaba ka daba tuurayaba, qof ordaya baaba xaggooda ku soo maqiiqanba oo ayaga baacsanaya. Ar bismillaahi raxmaan, way istaageen, mase qofkan wuu ku soo dhowaanayaa, wuuna ordayaa weliba dee sida leebka ayuu u duulayaa. Abu Cimaad marka wuxuu yidhi, waanu istaagaynaa buu yidhi, bal qofkani ma annagu naga daba ordayaayo wuuna baaxsanayaa, mise waa qof dariiquu meesha kusoo tuuray oo orodkiisu dee waddadu ayna midaysay? Way istaageen. Qofkii markuu soo dhawaado waxay arkeenba inuu yahay qof dumara. Qofkan ka daba ordayahay waa qof dumara, weliba waa inan dhallinyaraha baa ku soo ordaysa. Way istaageen. Markii istaageen oo inantii u soo dhowdahay baa gadaalkeeda waxay ka arkeen saddex qof oo kasoo daba ordaya, inantan xaggeeda usoo ordaya. Akiid bay yidhaahdeen. Marka sheekada way fahmeen. Abu Cimaad wuxuu yidhi, inantan yar ee ordaysa saddexdaa ruux ee ka dambaysa baxsanaysa oo inanta waa la eryanayaa. Sidaa miyaa? Way istaageen. Marka inantii oo ordaysa soo gaadhay, kadibna iyadoon hadal kaleba dhihin, asalaamu calaykum iyo midna dhihin, baa waxay tiri, daqiilag bay tiri, daqiilag yaa Abu Cimaad, yaa cammi. Kadibna wuxuu yidhi, soo istaag biri halkan. Daqiilag ba haddaad tiri, dee daqiilagkayga waaba tahaye, soo istaag. Inantiiba waraystay markaa odaygii Abu Cimaada, wuxuu ku yidhi, maxaa dhaxay buu yidhi camu, maxay dadkan ku cayrsanaya, maxay ahaayeen? Dadkan way soo dhow yihiin, weliba dadkan midiye iyo faasas bay wataan, waa dad cabsi cabsiya gebigooduba. Wuxuu yidhi, maxaa dhaxay buu camu, dadkan ku baxsanaya maxay yihiin? Waxay ku tiri, dadkan waa qaraabadayda, waa aabbahay iyo walaaladay, waxay rabaan inay gowracaan oo si degdega kawaygaga siiyaan, oo waxay lagu magacaabi jiray qaslul caar iyo waxaas bay doonayaan inay dilaan. Asagoo marka su'aal kale raba inuu weydiiyo dhahaya, maxay kugu dilayaan, maxaa dhacay, ba waxaa soo gaaray dadkii oo ka tuuraya oo baangadahoodii iyo midiyahoodii iyo faasaskii. Kadibna gabadhina Abu Cimaad gadaashiisa ayay taagan tahay. Ayagoo ordaya soo yimaadeen, waxay yidhahdeen, ka baydh bay, ka baydh, ka baydh, war jooga bir jooga, gabadhan waa maganteeda, bal waxaa jira ii sheega, wax ii sharax. Ka bax bay yidhaahdeen, dadkan dad miir laba maaha, inantan bay doonayaan kaw inay kaga siiyaan, way baaqsanayaan. De wuxuu yidhi, aanu iswaraysanno, aynu isfahanno, gabadhan maxaa khaldan, waxaa khaldan ii sheega, nin weyn baan ahay, waa laysoo magan galay, inantan yar waxay tiri dee daqiileg, markaa maganteeda ha ku xadgudbin, horta wax ii sheega oo mawduuci fahansiiya. Maya, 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 ka bax baa lay, ka bax xabiibi, maxaa kaa galay, inantu waa walaasheena, annagaa dhalinaya, ka baydh. Mididii baaba inantii loo baaxinayaaba. Odaygii Abu Cimaada marka mididii isku dhigay oo inantii isku aadinaya, mididii marna halkan bay kaga dhacdaa muruqa, marna gacantan bay, asagiiba dhaawacyadu ku dhacayaan. Asna wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, inaad mawduuca ii sharaxdaan oo wax ii sheegtaan mooyaane, inantaa korkeeda inaadan garaafo gaarsiinin, garaafo korkeeda gaari ka dhahay ma jidho. Haddii kale wuxuu yidhi, qori baan la soo bixi, wallaahi dhammaantiin halkan idinku aasiyaa, beerta dhexdeedaan idinku aasiyaa, midna idinkama fiigaya, idinkama badbaadaya. Ka bax baa le, waxaa doonto sheeg, inantan annagaa dhalnay, qaslul caar baynu samaynaynaa, ceeb bay ku kacday gabadh. Inantan waxay yidhaahdeen, wiil baynu siina beri hore oo ina adeerkeena, yacni gabadhan adeerkeed wiil u dhalay bay siiyeen. Markii wiilkaa la siiyey marka waxay yidhahdeen, waxaan ogaanay wiil kale inuu xiriir kala dhexeeyo, way jeceshahay. Wadamada Carabtana haddii lagu ogaado inanay inaad nin xiriir la leeda, kawba lagaga siinaya. Walaa midaad iskuulka isla dhigataan asxaab ma noqon kadhaan, walaalahabaa ku tooganaya dee, oo qaslul caar baa qoortaa lagu jaray, kawbaa lagaga siinay. Marka lama ogolo mawduucanka. Marka waxay yidhahdeen, waxaynu ogaanay bay yidhaahdeen, inantan xunay mucjisada ihi ninba inay jeceshahay, sidaynunu jeclaan kadhaa? Markaa annagu in adeerkeed baynu siinay, waynu ku asturaynay, gabari ama god ha kaaga jidho ama guri ninkeed leeyahay, soo maaha, nin baynu gabadha waxay leedahay, wallahi alcadiim waa beentood camo, daqiilig beentood weeye.
Sababta beentooda waxay ku tahay in adeerkii aanay rabin bay ugu qasbayaan. Sheekadan xiriirka iyo jacaylkan waxaa la sheegayana asagaa suuqa gashaday. Asagii markuu arkay inaanan doonaynin oo ku qanacsanayn uu beentan soo aliftay. Imaa inay i dilaan wa imaa inaan asaga ogolaado, labadu mid rabaa. Asagana ma doonayo dadkan inay dilaan. Adaan magantaada ka ahay, Ilaahay baa laga magan galahay. Wuxuu yidhi maganteedu waa tahay buu yidhi. Wallahi alcadiim buu yidhi, inaad aniga kawayga siisaan iyo imaa in aan anigu idin dilo ama aad badbaadaan oo aad ugu kala kaxaysaan oo kala daysaan, mid bay noqonaysaa. Nimankii dee inantii bay baxsanayaan, Abu Cimaadna wuu dhex taagan yahay. Wallaahi alcadiim yaa jameeca, wallaahi buu yidhi, inanta inaynaan far saari doonin. Siday mididii iyo wuxuu la baacsanayeen oo dhowr dhaawac markay ku dhufteen oo waxba ka qaadi waayeen oo soo taagan yahay oo dhimasho uu diyaar u yahay baa qaarkood miirkii u soo noqday. Waxay arkeen dhiiggiisii dabcan ninkan inuu dhiig baxayo, gacmaha iyo garbaha iyo ay kaga dhaceen midiyihii iyo wixii ay ku baacsanayeen inanta. Kadibna dee aayar bay joogsadeen, ninkii way ka joogsadeen. Wuxuu yidhi marka yaa jameeca, wuxuu yidhi inantan horta ma dilaysaan buu. Inantan waxaan samaynayaa buu yidhi, anaa magan gelinaya, gurigeygaan geynayaa, xaaskaygaan u geynayaa buu yidhi. Xaaskayga markaan u geeyey marka wuxuu yidhi oo caawa halka ay joogto, subaxdiina saldhigga booliskaan geynayaa. Saldhigga booliiska markaan geeyo kadib dee booliska la macaamila. Hadday boolisku idin fasaxaan inaad dishaanna, dee waa ikhtiyaarkiin iyo adinkaiyo booliska waxaa ku heshiisaan. Haddii kaloo dee sharcigu waxay kula sameeyaan u samaynaynaa, laakiin inantan waa mustaxiil inaad goobtan ku dhex dishaan, beertan weliba anoo indhahaygu shanta yihiin ma dilaysaan. Waayahay bay yidhaahdeen. Bal waxoogaa markii dhaawacyadii iyo ninkii arkeen iyo sheekadii iyo ninkan inuu isagu ka hor dhimanayo, nin inay dilaanna ma rabaan, qof kale inay dilaan ma rabaan. Bal waayahay bay yidhahdeen, haddaad adigu gurigaaga geynayso halkaa ku badbaadinayso, waayahay oo diyaar baynu u nahay, bal ina mari. Soo baxa buu yidhi, markhaati baan idinkaga dhigaya gurigayga inaan geeyo, weliba xaaskayga u geeyo, halkaa ay la seexanayso. Waa lasoo wada raacay odaygii wada dhiigaya iyo gabadhii iyo nimankii. Gurigii waxaa la yimid Abu Cimaad ama ninkii Daaha ahaa. Xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan yar caawa aday kula joogaysaa, dhar ay ku seexato si gabadha duruufta ka muuqata iyo jactadka iyo hagaaska iyo de waa nooc nooc kale si u baaxsanayeen oo hadba meel ugu kufayso, hadba u boodayso, hadba geed mare uga jeexanayayba dee rafraf tahayba. Wuxuu yidhi marka inantan dhar sii, ha qubaysato, caawa ha kula joogto, cuntana sii. Subaxii markii waaguu baryaan de u talinaynaa. Ayagiina wuxuu yidhi de guryihiina aada buu yidhi, waad arkaysaan saldhigga booliska noo ballana, beritoole saldhigga booliska kaaleya. Gabadhii halkaas habeenkii lagu hooyey, xaaskii Abu Cimaad baa haysay. Abu Cimaadna intuu dee isbitaal intuu aadi lahaa xataa wuu ka baqay. Wuxuu yidhi nimanka intay soo noqdaan inay gabadha meesha kala baxaan oo dilaan baa laga yaabaa. Islaantiisa wuxuu ku yidhi marka caleen iyo waxyaaba madaawaad oo dawooyinka dawadhireed iyo waxa ay keeno, wixii buu ismarmariyey. Kadibna qorigiisii banaanka la fadhiistay. Habeenkaa oo dhanba gaadh buu hayey. Aagga ciddii soo marta oo inataa u socotaa, wallaahi bilaahi talaahi dhakadan ka tooganayaa buu leeyahay, layma dhaafayo magantayda. Habeenkii saasaa waagu ugu bariyay isagoon ilya baaris saarin, dhaawaca meel kasta haadhi kaga taalo. Waagii markuu bariyey baa wuxuu ku qayliyey dariskii oo dhan, isku soo baxay. Dariskii baa isku yimi. Wuxuu yidhi inantan yar baan rabaa buu yidhi inaan geeyo saldhigga booliska. Inantaa faamilkeedii baa baaxsanaya, inay dilaan bay rabaan. Markaa saldhigga booliska aan rabaa inaan geeyo, iraaca. Waxaa laga yaabaa inay meelahan ii istaagaan, jidgooye ii dhigtaan oo gabadha iga dhacaan. Dadkii dariskii wixii baa la raacay oo qoryahoodii tii la soo baxeen bay baxeen, saldhigga booliska la tegey. Tuuladan yacni dabeecadda ka jirta waxa weeye qof waliba qorigiisu haystaa, laisma aaminaya dee, qoryahoodana way haystaan dadkan, waa qabaa'ilba. Tuuladii waxaa la tegey markaa saldhiggii booliska. Saldhiggii booliska gabadhii marka sidaa uu geeyey, marka waxaa socda Cimaad iyo aabihii. Odaygii Daaha waxaa la socda wiilkiisii ahaa Cimaad. Saldhiggii booliska soo istaageen, nin sargaala baa jooga marka dhowaan loo soo bedelay. Taliyii hore saldhiggan haysan jiray waa la bedelay, sargaal kalaa meesha jooga. Sargaalkii buu la hadlay, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacalaykum assalaam. Wuxuu yidhi taliya waxaan rabaa buu yidhi gabadhan kiiskeedu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, yacni dad baaxsanayaan ka soo reebay, dadkii waxaan ku qanciyay saldhigga booliska inaan geynayo, gabadhan nafteeda halis bay wajahaysaa, gabadhan baan rabaa inaad igala wareegtid. Ninkii taliyaha marka wuxuu ka dareemay Abu Cimaad inaanu sidaasba focus u siinayninba arrintan loo sharaxay iyo gabadhan baa xaalad halisa ku jirta iyo waxa oo dhan ba dheg jalaq u siin mayaba, maba la hadlayaba. Waan gartay, hadalla kooban wuu ku hadlayaa, laakiin dadkan meesha jooga mid ka mid ayuu wuxuu u eegayaa si aan caadi ahayn, sida waraabe hilba arkay buu qof ka mida u fiirinayaa dadkii meesha joogay. Taliyuhu qof buu ku maqan yahayba. Qofkan uu taliyuhu ku maqan yahay markaa waxay ahayd inan qurux badan oo markii gabadhan lasoo kaxaynayay dadkii soo raacay ka mid ahayd oo meesha taagnaydoo.
Inantaabuu caashiqay. Kadibna dee wuuba maqnaayo, qalbiyan wuu maqnaayo, waxaan loo sharaxayo waxaanoo dhanba dheg jalaq uma siinaynin. May, sida maaha. Ninkan taliyaha waxa uu eegaya maalintaa oo dhanba markii kiiska loo sharaxayay Cimaad, wiilkii yaraayo Cimaad ha unbusa u eegayaaba. Kiiskiina waa loo sharaxayaa. Abu Cimaad marka wuxuu dareemay ninkan sheekada loo wada inaanu ku soconinba. Gabadhan baynu soo helnayoo ayadoo la raacsanayaynu ka badbaadinayoo gartay, madaxuu saa u ruxayaaba oo ninkan u eegayaa. De wuxuu yidhi, camo taliye, de wuxuu yidhi, arrintan kala hadlaya faham buu yidhi, soo jeeso. Gabadhan in la badbaadiyay rabtaa, dadkeedii baa cayrsanaya, adna inankan baad eegaysaa, maxaad ka eegaysaa inanka? Wuxuu yidhi, okay, dhib male, gabadha waa badbaadi. Askarta kaalay, kaalaya, gabadha intaa ka xaysaan qolkaas geeya. Khalaas, gabadhan annaga ka howlgelaynaa, faamilkeediiana wacaynaa, waxaan ka saxiixaynaa wax la yidhaahdo tacahud inaanay gabadha marka dambe taaban karin. Khalaas, iska baxa. Laakiin su'aal baa ku weydiinaya, joog buu yidhi. Inankan waa kuma? Inankii ahaa Cimaad. Kadibna wuxuu yidhi, waa wiilkayga buu yidhi. Okay, wiilkaaga wey soo baha, adaa dhalay? Anaa dhalay buu, yaa dhali lahaa hataa. Okay, war fiican weeye buu yidhi. Cabaar buu aamusay, sidaas u eegayaa markaa. Cimaad unbuu eegayaaba. Odaygiina waaba yaabayba, ninkan taliyaha talow wiilkaaga muxuu ka eegayaa? Wiilkaa yaroo Cimaad muxuu ka eegayaa? Dee qof dumara ma aha. Sidoo kalena qof dembi hore galay oo saldhiga taliyahan uu garanaya ma isma yaqaanaan. Wuu shakiyey marka odaygii. Wiilkaaga sababtuu ninkan taliyaha u eegaya maantoo dhan oo weliba indhaha uu ku eegaya maaha, dee indha libiqsanaya maaha, sidaa unbuu usu eegayaayo wax dee meel ku dhaygagay waraabe hilib arkay, aduu si kale u garan weyside, sidiisii buu eegayaa. Su'aal labaad buu cabaar kadib weydiiyey markuu ninkii eegayay Cimaad ahaayo, wuxuu ku yidhi, carruur kale ma dhashay? Carruur ka waaweyn iyo kuwa ka yaryar iyo wax caynka ah? May buu yidhi, keligii baan dhalay. Keligii baad dhashay sooba? Okay buu yidhi. Waxaan kaa rabaa buu yidhi, xagee degan tahay? Ciwaanka adreska ii sheegay, waxaan rabaa kiiskan waxay ka soo kordhay inaan kula wadaaga. Adreskii iyo macluumaadkii buu sheegay. Wuxuu yidhi, waad fasaxantihiin buu yidhi, gurigiina aadaa, kiiskan annagaa la wareegnay, khalaas. Laakiin markay soo baxayeen iyo intuu su'aalaha weydiinayay iyo markay saldhigga joogeen oo dhanba, ninkan taliyaha Cimaad unbuu saa usoo fiirinayay. Odaygii marka wuu yaabay. Markay soo baxeen baa wuxuu ku yidhi wiilkiis intuu la hadlay, "Ninkan taliyaha si gaara kuusoo eegayay, aaba miyaad waxyaabo hore samaysay oo saldhig iyo waxa iyo waxaanan ogeyn miyaa jira?" May buu. Ninkan miyaad meel hore iskugu aragteen oo isku taqaanin? Maan arkin buu yidhi, weligeyna ma arkin, shaqana kuma lehi. Te waan la yaabanahay buu yidhi, sababtu maanta hore ku eegayo oo indhaha kugu taagaya. Odaygii 150 su'aal isagoo isweydiinaya bay guriga kusoo noqdeen. Habeenkii markii la yimi oo gurigii la yimi, odaygii waaba fikirayaaba. Abuu Cimaad habeen hore wuu soo jeedo, gaadh buu hayey oo gabadhii uu ilaalinayay. Habeenkii labaadna wuu seexan waayey, wuxuu isweydiinaya 150 su'aal: tolow ninkan taliyaha muxuu damacsan yahay? Wiilkaaga muxuu ka fiirinayay? Wiilkanas laftiisa maxaa ka qaldan? Ma gara wallah umuurtu say tahay, waxaan maxaa qaldan? Su'aalo badan isweydiinaya. Habeenkii saasaa lagu seexday. Subaxdii waagii baa bariyey. Xaaskiisa xataa dhowr jeer bay su'aal weydiisay, waxay tiri, Cimaad maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, waxba ma qaldana, waa iska dhaawacyadan igu yaalla iyo waxay yacni sheekooyin kale u aliftay. Subaxdii waagii baa bariyey. Maalinta maalin caadi buu ahaa, umuurtu way deganayd. Qoladii boolisku gabadhii iyo kiiskeedii bay galeen, qoyskeedii bay u yeereen, tacaahud baa laga saxeexay. Yacni gabadhaas 500 oo tilaabo inaydnan u soo jirsan karin. Qof kastoo ka mid a faamilka, weliba kuwii baacsanayay, 500 oo tilaabo ma soo jirsan kardhaan, gabadha meelay joogto ma iman kardhaan, far ma saari kardhaan. Haddii gabadha la waayo ama ay wax si u noqdaan, adinkaa xiran. Tacaahudkaas laga saxeexay. Maalinta caadi bay ahayd. Maalintii labaad caadi. Maalintii saddexaad haddaba baa waxa dhacay wax la yaab leh. Maalintii saddexaad ayadoo laska jiifo, xilli subax hore ay tahay, oo ninkii odayga Daaha ahaa iyo wiilkiisii Cimaad ay jiifaan oo intaanay beerihii waxay u dareerin ay tahay, baa albaabka gurigooda waxaa soo istaagay gaarigii booliska. Gaarigii booliska ayaa soo istaagay gurigii Abu Cimaad ama Daaha. Gaarigii markuu soo istaagay waa laga soo degay, laba qofaa ka soo degtay, albaabkii bay garaaceen. Gurigii Daaha albaabkiisi baa la garaacay. Odaygii laftii baa soo booday, albaabkii furay. Mase ninkii sargaalka ahaa iyo nin kale ayaa albaabka taaganba. Sargaalkii shalay wiilkiisa eegayey iyo nin kale albaabka taagan. Albaabkii buu ka furay, wuxuu yidhi, ahlan wasahlan buu yidhi, taliye, maxaa dhacay buu yidhi. Anigu kiiskii gabadha shaqa kuma lihidee, gabadhii faamilkeedu waxa meesha degan yihiin kuu sheeg. Maye buu yidhi, gabadhii faamilkeeda iyo sheekadeeda waan ka baxnay buu yidhi, kiiska waa la xalliyey. Marka waxaan rabaa arrin kale aan ku socday.
Dee wuxuu yidhi, arrinta kale maxay tahay talow? Maxaa qaldan? Ma lambar qaldan baad garaacaysaan oo guryo kale ku socoteen? May, buu yidhi, waxaan rabaa, buu yidhi, wiilkaagii Cimaad, wiilkii shalay kula socday baan rabaa. Dee wiilkii wuxuu yidhi, anigaa dhalay wiilka, dee maxaa idinka qaldan? Wiilkayga maad leedihiin waan u socon. May, wiilkaan rabnaa bay yidhaahdeen. Ninkii sargaalka baa hadlaya, nin kaloo dhar madani oo shacab wataa la socda sargaalka. Marka wuxuu yidhi, wiilkii shalay kula socday baan rabaa inaad u yeedhid, ii soo bixi wiilka. Abu Cimaad marka wuxuu yidhi, dee ii sheegay bir waxa qaldan, wiilka waxaad ka rabtaan ii sheega. May, may bele, ka bax, shaqadaada maaha. Wiilka ma soo bixinaysaa mase anagaa guriga gaalnoo la soo baxnaa? Dee odaygu wuxuu ku qasban yahay markaa inuu yeero. De meesha waa boolis, waa dowladdii, dad uu la murmi karo. Weliba 75-tii de waa xilligii dowladdu ay xoogga lahaydoo Saadaam Xuseen iyay joogeen wey. Guduhu galay, kadibna wiilkiisii buu yeeray, wuxuu yidhi, abo soo bax, buu yidhi Cimaad. Cimaad markuu sidaa u soo baxay oo albaabkii u soo istaagay baa waxaa ku soo booday ninkii dharka madaynaya watay sargaalka la socday. Ninkii dharka shacabkaa watay sargaalka la socday baa haf ku soo yidhi, weerar ku soo qaaday. Yuu weerar ku soo qaaday Cimaad, wiilkii ilaa 15 jirka ah. Daaha wuu yaaban yahay oo ninkan mucjisada muxuu wiilkii yaraa buu dhexda isaga duubay, kadib wuu garaacayaa. May, laabtuu geliyey, labada daan buu ka dhunkaday, waaba dee ku sooxayba. Cimaadkii xataa wuu yaaban yahay, ninkan maba aqaane eh, sababtuu laabta ii gelinayaa maxay tahay? Way dhudhukanayaa. Sargaalkiina wuu taagan yahay. Odaygii baa qayliyey marka Daaha, wuxuu yidhi, maa sha'nukum, buu yidhi, maxaa idinka qaldan? Maxaad naga soo doonteen? Ninkan muxuu yahay wiilkii ku dhegdhegay? Isteji baa lagu yidhi, xabiibi, isteji. Waxaad nageysaa qolka diiwaanka, na fariisi, waan iswaraysanana, waa sheekaysanana, halkaa na fariisi. Waayahay, buu yidhi, bal waan iswaraysanana haddaad war khayr lahaysaane. Meeshii baa la fariistay. Cimaadkiina waxa la yidhi, halkan soo fadhiiso. Sargaalkii, odaygii Daahaa buu Cimaad ahaa iyo ninkii kale. Sargaalkii baa wuxuu soo firiyey markaa Daaha ama Abu Cimaad buu soo firiyey. Wuxuu yidhi, hal su'aal baan ku weydiinayaa, buu, hal su'aal oo kaligeed baan ku weydiinaya, wixii dhacay iyo sababtan meesha u nimi iyo waxa oo dhanba gadaal baad ka ogaanaysaa. Su-aashaas waxa weeye, buu yidhi, wiilkan waa kuma? Wiilkan yar waa kuma? De wuxuu yidhi, waa wiilkayga. Okay, buu yidhi, wiilkaaga weeye, adigaa dhalay soo ma aha? Nacam, buu yidhi. Mar labaad buu su-aasha kusoo celiyey, wiilkan ma adigaa dhalay? Odaygii markuu wuu aamusay, yacni wuu carooday, sababta ma adigaa dhalay maxay tahay? Dee horaa lai weydiiyey, wiilkaygina baad u jeedaan oo gurigii baad igu timaadeena, ma adigaa dhalay wiilka? Dee wuxuu yidhi, su-aasha ka jawaab, buu yidhi. Abuu Cimaad, su-aasha ka jawaab, wiilka ma adigaa dhalay? Shib, buu yidhi. Mar saddexaad buu su-aasha weydiiyey, wiilka ma adigaa dhalay? Shib, buu yidhi. Saddexdii jeerba wuu aamusay. Saddexdii jeer markuu aamusay baa wuxuu ku jeestay markii ninkii kale la socday, ninkii dharka madaniga watay shacabka ahaa ee la socday buu ku jeestay. Wuxuu yidhi, hadal, buu yidhi, markaa sheekada bilow. Ninkii baa hadlay markaa, wuxuu farta kusoo fiiqay wiilkii Cimaad ahaa. Wuxuu yidhi, yaa weladii, buu yidhi, yaa weladii, wiilkaygiiyow. Wuxuu yidhi, aabbaha waa aniga, buu yidhi. Odaygan ma aha aabbaha, odaygan lagu magacaabo Daaha kumuu dhalinin, saacadoo laga bilaabo aniga aabbaha ah. Odaygii Abu Cimaad ahaa marka laba indhoodoo galka ka baxsan buu ninka ku eegay. Wuxuu leeyahay, yaa wiilkaagii baa laleeyahay anigaa dhalay oo aabbaha ah, bal sheekadaanu eegno. Wuxuu yidhi, anigaa ku dhalay, buu yidhi, sheekadaaduna waa sheeko dheer, buu yidhi. Qisadaaduna ma aha, buu yidhi, magacaagu ma aha Cimaad, magacaagu waa Cabdalle, magacaaga si kasta ayaa loo bedelay. Wuxuu yidhi, faamilkaagii laga bilaabo maanta waad heshay, nasiib wanaag, aniguna waxaan ahay aabbaha. Ninkii sargaalka marka wuxuu yidhi, sheekadu intaa kuma filna, buu yidhi, ee sheekada jilci, sharaxaadda gal. Wuxuu yidhi, sheekada waxaan kaaga soo bilaabayaa, buu yidhi, 1960-kii bay ka soo bilaabanaysaa, buu yidhi. Yacni waa 15 sano ka hor. Ninkan lagu magacaabo Cimaad wuxuu jiraa markaa 15 sannadood. Odaygii Abu Cimaad ah shib weeye, markaa ma hadlayo, ama odaygii ahaa Daaha. Wuxuu yidhi, sheekadani waxay ka soo bilaabanaysaa 1960-kii bay ka soo bilaabanaysaa. Wuxuu yidhi, xilligaas waxaan ahay, buu yidhi, nin ganacsada oo taajira, Ilaahay lacag badan u siiyey, meherada ganacsi leh, safarro badan ku kala bixiya adduunka, mar taga waddamada Ciraaq iyo Shaam iyo Sacuudiga iyo meelaha taga, mar taga waddamada Yurubta, marba meel taga. Haddaba xilligaas wuxuu yidhi, xaas iyo carruur baa ii joogtay. Waxaa ii joogay saddex carruura iyo xaas baan lahaa, waana safarro badnaa. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday, buu yidhi, xaaskaygii iyo saddexdii carruurta ahaa baa waxaan u geeyey, buu yidhi, abtigood, yacni xaaskayga walaasheed, walaalkeed oo seedigay markaa noqonaya baan waxaan u geeyey, buu yidhi, carruurtii iyo xaaskii.
Waxaan ku yidhi buu yidhi, safar baan ahay, waan baxayaa, muddo 2 toddobaad meelahaasaan maqnaanayaa. Marka reerkan adigaa ka mas-uula, walaasha iyo carruurtaba dee ha kula sii joogeen. Waa baxay buu markaa, safar baan ku maqnaa. Safarkii intaan kusii maqnaa markaa baa waxaa dhacday buu yidhi, xaaskaygii iyo walaalkeed oo abtigiina, yani carruurta abtigooda iyo carruurtiiba waxay soo aadeen buu yidhi beeraha. Beeraha la soo aadaya marka waa xaggee? Beerahan ku yaala Diyaali ama gobolkan bay soo aadeen buu. Gaarigay kaxaysanayaan marka gaariga abtigaa wada buu yidhi. Xilli beerihii agtooda ay marayaan, wuxuu yidhi, oo tuuladan haddaanu joogno meel ku beegan ay marayaan oo waddada caamka ama dariiqa dheer ay marayaan baa waxay galeen buu yidhi shil bay galeen. Shil aad u xanuun badan oo ma'saada waxaa buu yidhi. Shilkaa marka waxaa ku dhintay buu yidhi, lamar kow waxaa dhintay buu yidhi, waxaa dhimatay, sorry, xaaskaygii baa dhimatay. Waxaa sidoo kale dhimatay buu yidhi xaaskii seedigay, ninkii carruurta abtigooda ahaa. Waxaa dhintay buu yidhi laba ka mid a ciyaalkayga oo labadii waaweyne ah. Afartaas xibnood baa dhintay buu yidhi. Ninkii gaariga waday ee seedigay ahaana koomuu galay buu yidhi, oo xaalad wuxuu galay yacni miyir beela uu koomuu galay. Muddo 2 toddobaad ayuu isbitaal ku jiray. Meeshii shilku ka dhacay dowladda hoosaa timid, dadkii baa la qaaday, meydadkii iyo wixii waxaa la geeyey saldhigga, waa la jeegaray, kadibna dowladda hoose aastay. Aslanba wuxuu yidhi dee meeshan ma dega, Diyaali ma degana bay faamiladeenu. Marka dadkii markii la ogaadayna gobol fog ka yimaadeen oo dadkii ay kasoo jeedeen janaasadani waxna aanay kasoo gaarin, xilligaana isgaarsiintu ma jirta dee, oo isgaarsiintan hore wax laga ogaanaya daqiiqada gudahood ama qofkii telefoonkiisa la garaacaya ma jiro. Marka taar halow halow ah baa lagu wada hadli jiray berigaa hore. Marka wuxuu yidhi dee dadkii dowladda hoosaas ka aastay buu yidhi. Waxaa lagu aasay buu yidhi tuuladii shilka ay ku galeen baa lagu aasay. Ninkii darawalkaana isbitaal baa la dhigay, mudduu ku jiray dhowr toddobaad kadib uu koomadii ka soo baxay. Anigu marka wuxuu yidhi safar baan isaga maqanahay buu yidhi. Safarkii markaan ka imid baa lai sheegay marka umuurtii xanuun badan, ninkii oo shilkii intuu ka soo baxay koomadii markaa jooga baa qisadii ka sheekeynaya buu yidhi. Sheekadii markaan maqlay marka wuxuu yidhi umuur muruga badan, yacni waxaan galay buu yidhi xaalad xusni ah, xaalad xusni oo aad u xanuun badan baan galay buu yidhi. Markaa murugadaas markaan de murugaysnaa oo tacsidii iyo meeshii jina ay ka dhacday, shilku ka dhacay baan nimi buu yidhi. Dowladda hoose waxay noo xaqiijisay dadkii in la aasay, ninkiina koomadii ka soo baxay, asagana dee xaaskiisa way dhimatay, anigana carruurteedii way ku baaba'een, xaaskaygina way ku dhimatay. Wuxuu yidhi qabuurihii iyo meelihii baan lasoo tustusay, wixii baan soo aragnay, waa iska murugaysannahay. Diyaali baan isaga soo noqday maalmo idilo xanuun iyo murugo iyo qalbi taabad. Nin qoyskiisii o dhan ay go'een waad garanaysaa, weliba carruurtiisii yaryaraa uu jeclaa ay dee juf iyo jaajo noqdeen oo shilka ay ku dhinteen. Wuxuu yidhi maalmo markaan joogay baa waxaa igu soo dhacday fikrad baa igu soo dhacday buu yidhi. Carruurteeda waxaa ka mid ahaa buu yidhi ilmo yaroo markaa dhowr bilood jira baa ka mid ahaa, oo saddex wiil bay ahaayeen iyo xaaskayga. Marka wuxuu yidhi maalmo markaan joogay oo qabriyadii inta waxaan soo aragnay aanu iska joogno baa fikrad igu soo dhacday buu yidhi. Fikradda igu soo dhacday waan fakeray buu yidhi, qabuurihii wixii baan ka fakeray oo qabriyada layna soo tusay afar bay ahaayeen buu yidhi. Afar qabri baan soo aragnay. Dadka dhintayna imisay ahaayeen? Labadii dumarka ay waaweynaa, saddexdeedii ciyaalka ahaa bay ahaayeen buu yidhi. Marka waan yaabay buu yidhi. Waxaan u tegey buu ninkii seedigay ahaa. Waxaan ku yidhi, seedi, qabuurahan soo aragnay afar bay ahaayeen, ma ogtahay? Markaasuu nacam. De wuxuu yidhi ilmihii yaraa marka aawey buu yidhi. Afar qabri baan soo aragnay, dadku shan bay ahaayeen, waa afartii, saddexdii ciyaalka iyo xaaskaygii iyo adiga xaaskaagii soo bax. Markaa buu nacam, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaha yaroo dhowr bilood jirka ah dee in hooyadii lala aasay baa laga yaabaa, isku qabri lagu aasay. Marka waxaa de wax si weyn maaha oo qabri keligiisina gaar ugu qodi waayeen baa laga yaabaa, intay ka wahsadeen ay isku meel ku duugeen. Suurtagal buur waayahay. Waa iska sii joogo. Haddana wuxuu yidhi maalmo kadib baa fikraddii igu soo xoogeysatay buu. Sidee macquul ku tahay yani axkaamta iyo fiqiga iyo waxaa markii la eego laba qof isku meel in lagu aasay dee ma wax sahlan maaha, inkastoo mararka qaar xibaal wadareed uu jiro. Haddana wuxuu yidhi niyow see u dhici kardhaa saddex qabri inay ku aaseen, afar qabri inay xaaskaygii iyo saddexdii ciyaalka ahaa iyo weliba xaaskii dimaashee, ma dhici kardha buu. Wuxuu yidhi go'aan baan gaaray, waxaan soo aaday buu yidhi dee deegaankii uu shilku ka dhacay. Waxaan u tegey markaa dowladda hoose tuulada. Waxaan ku yidhi markii aad uu shil uu dhaco ama si kale wax u dhacaan, ilmaha yaryarkaa ee markaa sanad ka yar sidee baad ula dhaqantaan? Waxay u yidhaahdeen buu yidhi dee ilmahaas waa qof caadi ah, waa lagu dukadaa, waa la dhaqaa marka hore kow, waa lagu dukadaa, kadibna dee caadi baa loo duugaa, waa la kafanaayo, waa la duugaa.
Waxaan ku yidhi, mayaad qof kale la aastaan markaayoo ilmaha yar? May bay yidhaahdeen, may, may, suurtagal ma aha, laba qof isku qabri kuma aasna anagu, daruurad iyo dhibaato umuurtan ugu kalifi kartaana ma jirto. Waxaan ku yidhi, akiid yaa isku meel laguma aaso soobaa? War fiican buu markaa, war fiican. Talow marka qofka shanaadoo ka dhimanay dadkan waa kuma? Qofka shanaadoo ka dhiman ilmihii yaraa amuu yahay niyo, ilmihii yaraayo wiilka ahaa amuu yahay? Su-aashaasaan is weydiiyey buu yidhi. Kadibna waxaan bilaabay buu baaritaan degdeg ah, bal aaggii shilkuu ka dhacay iyo dadkii iyo dowladda hoose iyo ma laga yaabaa see markii hore dadkan ay soo baxayeenba inay afar qof ahaayeen oo ilmihii yaraa dad looga soo tegay. Waxaa jira dumar ilmaha markii safar la gelayo kale, ilmaha yaryaroo laga baqayo dabaysha ama isbeddelka hawadu inuu saameyn ku yeesho kale, dad lagaga tagaa jiro xanaaneeya. Dumarkii tuulooyinka oo dhan iyo Ciraaq oo dhan baan cagta mariyey buu yidhi. Ilmo yar berigaa laydin dhibi miyuu jiraa? Ilmo yar aydnaa garanayn miyaad haysaan? Meelaha carruurta lagu daryeelo, isbitaalada, meel kasta waan istaagay buu yidhi. Meel kasta markaan istaago wareegay oo cagta meel kasta cagta mariyey, waxba waan waayey buu. Waxaan isaga soo noqday buu marka aaggii uu shilku ka dhacay. Aaggii uu shilku ka dhacay markaan imid marka wuxuu yidhi, dadkii deegaanka oo dhan baan wareystay. Beerahan miyaad aragteen? Ilmo yaroo meelahan laga helay waxaad ka shakisan miyaad aragteen? Dowladda hoose waxyaaba laydin dhibay miyay jiraan? Meelaha carruurta lagu xanaaneeyay soosta la yidhaahdo, meel kastaan istaagay. Meel kastoo aan istaago, wuxuu yidhi, marka wax macluumaad kamaan helin buu yidhi, wax xoga iyo wax war ah iyo wax wicaala toona maan helin. 15 sannadood marka wuxuu yidhi sidaas baan u meeraysanayay buu yidhi, oo aan ku raadinayay. Marka haatan waxaa ii muuqata buu yidhi inaad tahay wiilkaygii, wiilkayga berigaa la waayey ee Cabdalla la oran jiray ee dhowrka bilood jiray, inaad adigu tahay bay u badan tahay hadda. Okay, sheekadu marka halkaa marayso, marka ninkii sargaalkaa baa hadlay. Wuxuu yidhi, maalintii dhow sababtan usoo eegayay wiilkan yar waan uga jeesan waayey, ma garanaysaan? Ninkan iyo anigu waan isla dhalanay buu yidhi, waa walaalkay buu yidhi. Waxaan ogahay buu sheekada ku saabsan wiilkan baan ogahay buu yidhi, oo muddada dheer la raadinayay. Aniga xataa raadintiisa qayb baan ka ahaa buu yidhi. Waxaan aad uga shakiyey horta muuqaalkiisa. Ninkan iyo wiilkan yar aad bay isugu egyihiin, waa kow, oo walaalkii buu egyahay. Lambarka labaad wuxuu yidhi, tuuladan buu ahaa buu yidhi meeshii shilku ka dhacay, tuuladan duleedkeedu ahaa. Waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad, waxaan sameeyey baaritaan baan sameeyey. Labadii maalmood aan iska maqnaa baaritaan baan ku jiray. Baaritaankii marka waxaan ku ogaaday buu yidhi inaynaan adigu carruur kala dhalin, adigii xaaskaagu inaydnaan carruur kala dhalin, oo ilmaha yar kaliya aad korsanaysaan. Ilmahana muuqaal ahaan gebi ahaan buu ka duwan yahay. Sidoo kale waxaan soo helay buu macluumaad tilmaamaya in dhowr baaritaan iyo dhowr dhakhtar iyo meelo kala duwan intaad tagteen wax carruuraa soo weyseen, soo maaha? Marka waxay u badan tahay buu akiid ilmahan ilmaheena inuu yahay. Ee Abu Cabdalla hadal buu daaha maba tihidba, wiilkan maad dhalin bay, hadal. Odaygii daaha marka uu yaaba, wiilkii yaraan wuxuu leeyahay hadal buu yidhi, camo aabba hadal, hadaloo warka dadkan ay sheegayaan maxaa ka jira? Ugu dambeyn marka daaha wuxuu ku qasbanaaday inuu hadlo. Daaha wuxuu yidhi, horta sida nimankan ay sheegayaan waa runtood, oo wuxuu yidhi ninkan waa aabbahaa buu yidhi. Inuu aabbaha yahay in kale ma caddayn karo, laakiin tilmaantan uu sheegayo iyo macluumaadkan uu sheegayo siday u jirtahay waa sax. Wuxuu yidhi muddo laga joogo 15 sannadood, 1960kii, beerahan baa sidan uga shaqaynayay buu yidhi. Sidaan iminkaan uga shaqaynay soo arki maysid, isla sidan baa beerta uga shaqaynayay berigaa. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid a anoo iska socdo beerta iska dhex maraya baan waxaan dareemay buu yidhi dhawaq baan maqlay. Xaaskayga marka waan isqabnaa buu yidhi, laakiin wax xaruur iskumaynaan dhalin. Muddo dheer baynu isqabnay, dhakhtar kastaanu tagnay, wax kasta, wax xaruur waanu weynay. Anoo beerta iska dhex maquuranaya marka baan waxaan dareemay yidhi shanqadh, wax beerta ka dhex shanqaraya. Wixii baan dhegaystay buu yidhi, meelahaan eeg eegay, waxba uma jeedo. Haddana waxaan dareemayaa buu ilmo yar dhawaqiis inaan maqlay. Oohin maaha, ilmaha yar hadaaqooda oo way hadadlaan marka qaar soo hadalkaas baan beerta ka dhex maqlayaa, waxna uma jeedo. Waan cuudu bilaystay, bismillaahi raxmaan raxiim, tolma jinni baa waxaan caynkani maxay ahaayeen? Dhinacyadan eegay, waxba uma jeedo. Waxana waan maqlayaaba, shanqadha waan maqlayaa, haddana uma jeedo. Go'aan waxaan ku gaaray marka baaritaan inaan sameeyo beertoo dhan, inaan cagta mariyo meel kastoo beerta kamid intaan dhex istaago, geed iyo magaranaysaa good iyo meel kasta inaan eego. Beertii baan dhex istaagay, meel kasta saa u dhex warwareegay. Kadibna waxaan maqlay buu yidhi dhawaqu, amaan ogaaday buu dhawaqu inuu geed hoosti ka baxayo, si xoog looga baxayo. Geedkii baan soo dhawaaday buu yidhi, mise wiilkan yaroo madow baa meesha yaallaba.
Yani dharkii iyo waxa ma qabo, isagoo caadi buu dhex yaalaa burgeed. Ilmihii yaraa baan soo qaatay, waa la soo hortay, gurigii baan keenay. Islaantiidii waxaan ku yidhi, ilmaha yar baan beerta ka soo dhex helay, mana garanayo wuxuu yahay. Akiid bay tiri, dee Ilaahay baa noo soo diray, dadkii dhalay baa meesha ku tuuray malaha, oo way jiraanoo dee xaraamiyiin oo intay ilmaha yar sharci darre ku dhalaan bay meelaha isaga tuuraan, marka qaar way dhacdaa. Marka waxaa laga yaabaa ilmaha yar dee awliyo Ilaahay noo soo diray, dhal baynu weyne moogtahay. Ilaahay markaa dee qofuu jecel yahay, waman yattaqi llaaha yaqa, maxay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd, yajcal lahu makhraja, soo maaha? Marka arsaaqada Ilaahay cirkaa nooga soo tuuro, ilmaha yar waynu korsanaynaa. Waxaynu qalinka ku dugnay, isku raacnay buu yidhi, inaynu ilmaha yar korsanno. Dadkii baa marka nagu baraarugay buu, deegaanka oo dhan baa nagu baraarugay. Dadkii markay nagu baraarugeen, waxaan ku nidhi, ilmaha yar anagu noo dhashay, dee muddaanu meesha ku haysanay, marka annagaa dhalnay ilmaha oo gurigaan ku dhex qarsanayn. Dadkii oo dhan waxay yidhahdeen marka, mabruuk, maasha Allah, ilmihii yaraa waxaan u bixinay buu yidhi marka Cimaad. Sidii baan ku korsanaynay buu yidhi. Markaa tarbiyadiisa mas-uuliyad baynu iska saarnay buu yidhi. Wax kastoo aynu ku qarash garayn karnay iyo si kastoo aynu uga hagar bixi karnay baynu uga hagar baxnay buu yidhi. Walaa yowmin waaxid wiilkaa yar muu dareemin buu yidhi inaynan dhalin, muu dareemin buu yidhi. Laakiin dadka deegaanka waxay la yaabi jireen buu yidhi inuu naga qurux badan yahay, muuqaal ahaan naga duwan yahay. Walaa min ajdaadina walaa min abbaa'ina, dadkii annaga aan ka soo jeednay oo dhanna qof saan u egay maba jirinba, gebi ahaanba wuu naga duwan yahay wiilkan yare. Haddana saas ay tahay, dee maqaadiirta Ilaahay cidina isma hortaagi kartee, dadkii reality umuurta way rumaysteen buu. Marka wuxuu yidhi, wiilkaa yar waxaan ka ilaalin jiray buu yidhi mar kasta inuu meelaha u baxo keligii, ama magaalada u maro, ama safara uu galo, ama waxaa oo dhan. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid waxaan ka baqi jiray bu wiilka waan jeclaaye in wax un dad ay arkaan oo dad kale aqoonsadaan oo ay ku dhegaan baan ka baqi jiray. Marka wuxuu yidhi dee umuurta dhacdada wiilku waa sidaas. Maxaa la ogaaday marka? Faamilkan markay shilka galeen oo gaarigii uu la rogomaday, jugtii koowaad markuu saa u dhacay, wiilkan yar daaqadu ka fanayna oo lagu magacaabo Cabdalla, ama markii dambe loo bixiyey Cimaad. Cimaad markuu gaarigii saa uga dhacay, marka ilmo yar buu hay, geed buu ku dhex shalwaday, geed buu ku dhex dhacay, geedkii uu isaga jiray. Wuu dabcan markii hore wuu miir beelay, halkaasuu ku jiray saacado badan. Markuu halkaa ku jiray mudee wuxuu u dhacay geedka hoostiisa ku dhacay. Ilaahay awooddiisa markaa Ilaahay muu tusinin wax ama bahala ama wax kaloo halisa. Meeshiisiibuu isaga dhex jiray, geedkiisiibuu isaga halkii dhex yaalay. Maalintaas sidaas ku dhammaatay. Maalintii labaad weye marka odagan oo beertiisa iska dhex maraya, geedkan ha ku dhex yaalla beerta odagan lagu magacaabo Daaha. Dadkii markuu shilku dhacay, marka gaarigii iyo dadkii kaloo baaba'ay baa la arkay, iyo odagii gaariga waday kooma ku jira. Dadkii baa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, dadkii waa la aasay, cidina kuma baraarugin. Laakiin odaygan Abuu Cabdalle ayaa samri waayey. Wuxuu yidhi, qabuuraha anugu aan soo arkay afar qabri bay ahaayeen. Wuxuu u tegey marka dowladda hoose, wuxuu yidhi, sideed u aastaan carruurta yaryar? Waxay yidhaahdeen si caadiya dee, sida qof caadi waa la kafanaayo, kadibna dee markaa caadi baa loo aasaa. Wuxuu yidhi marka annaga dee meydadkii berigi dhow shil meeshan ka dhacay oo aad aasteen sooma jiraan dadkii aad aasteen? Naxan buu yidhi. Wuxuu ku yidhi marka dadkii aasteen dee af shan xibnood baa naga maqanay, maxay dadka aastay? Ilmihii yaraa mey? Annagu ilma yar mayna arkin bay yidhahdeen. Marka waxaan aasnay afar qof oo waaweyn, laba dumar iyo laba wiil oo markaa dee 2 sannadood jir ugu yar yahay. Ilmaha yaraad sheegaysa maynan arkin. Shakigiisu marka maalintaas ayuu sii siyaaday marka shakigiisu oo baadigoobka uu bilaabay 15-kaas sannadood muu quusanin. Ilaahay awooddiisa marka maxay noqotay? Wiilkii yaraa oo saldhig booliis yimid oo weliba arrimo kale u yimi iyo adeerkiisina meesha isku arkaan. Adeerkii inuu baaritaan sameeyo, kadibna uu ogaado wiilkaa yarkaa inuu yahay wiilkii uu adeerka u ahaa. Taliyaha booliisku marka sababta wiilkan yar uu eegayey dee ma ahayn wax kaluu dabacsanaa ama shaydaannimo kale, laakiin wiilkaanu ka shakeeyey. Muuqaalka wiilkan ayuu la dhaygagay. 15 sannadood kadib marka wiilkii yaraa isagoo qurux badan, wax bartay, aad u firfircoon baa waxa ay dib isku heleen aabihii. Laakiin waa xilli hooyadiina ay dhimatay, walaalihii oo dhan ay baaba'een, aabihii uu xaas kala guursaday, umuurtu ay caankaa tahay. Haddaba wiilkii yaraa marka wuxuu si toos ugu biiray faamilkiisii cusbaa, faamilkiisii asalka ahaa buu ku biiray. Aabihii marka wuxuu xoogga saaray waxbarashadiisii, laakiin Cabdalla marnaba kama faaruqin faamilkii hore. Faamilkii soo tarbiyaystay ee hooyadii aabihii matalayay ee sida naxariista badan usoo korsaday marnaba kama faaruqin. Wuu ku dhex jiray, wuu ka warqabay, way isla xiriiri jireen. Wiilkii yaraa marka waxbarasho heer sare ayaa la siiyey, si fiican buu wax u bartay. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray kuliyadda ciidamada ayuu ku biiray, sargaal buu noqday. Sargaalkii markuu noqday marka sargaal saro heer sare ayuu noqday. Asagii marka Cabdalihii laftii baa toddobaad ka hor wuxuu u warramay ninka qisooyinka aan qaar ka soo qaadano oo lagu magacaabo Faysal Alxamraani. Sheekadii marka saas lagu ogaaday. Haddaba dad badan oo la waayey marka Ilaahay maqaadiirtiisa, ilmaha yar 2 maalmood ku dhowaad buu ku dhex jiray meesha kaynta oo dhirta oo beerta dhexdeeda ah, waxna Ilaahay kuma gaarsiinin, wuu ku badbaaday. Waxaa igu soo dhacday qiso beri hore dhacday, inkastoo sheekooyin kale inaan dhex geliyo ay dad badani ka cabanayaan oo leeyihiin mawduuca maxaad uga baxdaa? Waar mawduuca mawduuc la xidhiidha ama xoojinaya hadduu meesha soo galo, de waa lagu daba qabtaa inaad de ma qaala tacaala ma haddaba raalli hada. Hadda ka horba waxaa dhacday, waxaa naga luntay beri hore aan baadiye joognay inan yaroo 3 jira, dee aadeedu 3 jir bay ahayd markaa. Inanta yar marka waxay ku luntay meel bahgooyaha oo saxara ah oo lama degaana. Weliba meeshan waxay ahayd meel laba qabiil u dhaxaysa, laba qabiil oo birta iska asla oo dagaalama oo habeenkii islaaya, meel u dhaxaysa bay ku luntay. Meeshan marka waa dhul dee 50 kilomitir ka badan oo bannaan oo cidina aanay degenayn, xataa xoolo aanay joogin, haddana bacada dee sida bacadkan saxaraha Libiya Somaarkin ama Algeria, bacadka unbaa saa u waran meesha. Meeshaasay ku luntay marka bacadkii markay ku luntay marka inantii waa la waayay. Meel kastaa laga raadiyey, si kastaa loo raadiyey, meel kasta waa laga baadi koob, waa la waayay. Muddo ku dhow 2 toddobaad baa inantii yarad la raadinayay oo dad kala duwan. Meeshana waa laga baqayaa dabcan. Meesha inanta ku luntay raadkeedii meesha ugu dambeysay, dabcan dabayl baa qarisay markii dambe, laakiin raadkeedu dhinacu u socday markii ugu dambeysay meeshay kusii jeeday dee waa meeshii qabiilkii kale ay deganaayeen oo markaa laysku leynayey. Marka cidina kuma dhiiran kardho inay xagga aado, waa laga baqayaa. Inantii baa la raadiyey, la raadiyey 2 toddobaad, raadkiina wuu lumay dee, oo bacadkaasuu galay, bacadkana dabayshaasa duulaysa, waxay way qarsoomeen. Inantii yaraa sidii loo raadinayay 2 toddobaad kadib baa waxaa laga dhex helay iyadoo geed ku dhex jirta. Waa 3 jir, waa ina yaroo habowa. Dhuuntii baa qalashay marka, carabkii baa dhagax noqday, sababta biyana ma cabayso, wax kalena ma haysto, way iska socotaa. Waxay sheegtay markaa mar dambe la wareystay, aqligeed marka wuu joogaayo, 3 jir baa diya jooga dee waa taa maskaxdiisu, oo aniganba markaa 3 jir ahaa wixii dhacay waan xusuustaa, oo dhacdooyin la yaab leh ka mid yihiin. Mar kale aan idiin sheegayo xilli mawduuc la xiriira aan gacanta ku hayatay, hadda mawduuc kale aan ka hadlayahay. Waxay sheegtay habeen habeenada ka mid a bahalkan la yidhaahdo dhidirka iyadoo geedka hoos jirta inuu yimi. Dhidir waa taqaanaa soo maaha? Mise weer baa tira? Weerkaas baa u yimi. Kadibna weerka dee afka inuu ku ritu doonaya, weliba waa weer meel aafa jooga ama meelahan dagaaladu ay ka dhacaan ee dadku ay ku dhintaan ee cabsi cabsida iyo dhiigu iska daadsan. Bahalkaas waa dadqaad, bahal halis wey. Bahalkaas baa ii yimid bay tiri markaanuu geed ku dhex jira, way arkayaa, wuu igu soo ordaa bay tiri, haddana agteeda markuu marayo ka noqdaa, oo qofkan isma nuuxinaya dee, indha birtaa bay soo taagaysaa gabadhii. Yacni qof cararaya, bahalladan markaad cararto way ku baxsanayaan, kugu soo ordayaan, laakiin haddii aad shib tahay oo aanad hadlaynin oo aanad ordaynin oo aanad ooyeynin, bahalka kuma soo aadayo. Markaa halkiibay ku jirtaayo waa shibta. Wuu ku soo ordaa, haddana wuu ka noqdaa agteedu, haddana ciid ku soo rogaa, haddana wuu ka carar. Habeenkii oo dhan halkii baan kudadaa bay tiri marka oo jilba jabsanahay, asagii baan eegaya, asaguna wuu soo ordaya oo iga noqonaya. Subaxdii waagu markuu baryey buu xaggaa ka baxay. Maalintiiba haddana, maalintii oo dhan way socotaa, habeenkiina geed bay hoos gashaa. Aqligeedu yacni habeenkii inay socoto way ka cabsanaysaa, geed bay hoos galaysaa. 2 toddobaad kadib baa la helay inanta. Hadda way nooshahay, reer bay leedahay, carruur baa u joogta, Saynab baa lagu magacaabaa. Haddaba waxaan ula jeedaa marka Ilaahay hadduu ku badbaadinayo meel bahgooye ah oo cidina aanay joogin oo cabsi cabsiya, buu adoo yar kugu badbaadin karaa. Carruur badanoo boorso lagu soo riday oo dee halkaa dee muddo ku jiray baa dib loo helay oo dad kale ay badbaadiyeen oo baxnaaniyeen oo dee sidaa ku badbaaday. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas soo gaarnay, qisadan way gaabantahay markii loo fiiriyo qisooyinkii hore, laakiin cibraa ku jirta oo Ilaahay yani awooddiisa iyo qof markii la waayo siduu u badbaadin karayo, waxa oo dhan baynu ka qaadanaynay qisada. Waxaanu eegaynaa marka commentiska laga soo dhiibtay qisadii ugu dambeysay. Waan idinkaga mahad celinaya saaxiib yaal horta sidaad qisadii ugu dambeysay iyo qisooyinkii ugu dambeeyey oo dhanba oo kiisas ahaa sidaad uga hawl gasheen. Hal sheekaan rabaa inaan baraarujiyo ama hal arrin oo qosol leh. Dad baa waxay ugu yidhaahdeen kiisaska maad naga daysa. War kiis iyo qiso waxba ma kala aha, hadda waa isla meeshii, magacii baynu bedelnayey, dhacdadii waa isla dhacdadii uun. Marka ereyga ama magaca kiis haddii aad dhibsanaysid ama dembi baaristaa dhibsanaysid, qisooyinka waan isku dhex dhafaynaa, qisooyinkaan markaa soo qaadanayna marka qaar, laakiin magaca hadduu yahay aad karaahsanaysid ereyga magaciisa, kiis iyo qis waa isku meesha uun. Dhacdooyinka unbaa muhiima iyo siday u dhacayaan. Haddii aad leedahay dhacdooyinka dilalka iyo cabsida naga daa, waa baab kale. Almuhim, Commentiga koowaad waxa weeye Caashe Cali waxay tiri: "Abwaan, horow socba leedahay, guulayso, annagana waan ku garab taagannahay insha Allah. Love qurux badan, hadiyada qurux badan, Allah ku karaamay deeqsiyad." Caashe Cali waa reer Canada, laakiin hadda Afrika inay joogtaa ku maqaalaha waayahay. Umu Rayma ama Ra'iima waxay tiri, Umu Raxiima miya halkaas? Umu Ra'iima, walaalkay waan ku salaamay, love qurux badan waan kaa qaaday walaashay, Allah ku karaameeyo, salaamanta adigana. Walaashay Ifraaxiga waxay tiri: "Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Qoladan lacagtu hadday lacagta arkaan, iimaankaaba ka tegayaba, sam masiirkoodana way u qalmeen inay halkaa maraan." Waayahay, way mahadsantahay walaasheen. Faatuma Cabdulaahi waxay leedahay: "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, sala Allahu calayhi wasalam." Salliga iyo salaanta ayay naga soo raacisay, way mahadsan tahay. Aamina Axmed waxay tiri: "Kamaa tudiinu tudaan", yani sidaad u dhaqanta ayaa lagula dhaqmaya. Mahmaahdaas waynu hore usoo qaadanaba naga saxaysay. Habaryartayga Xisbaan waxay tiri: "Sala Allahu calayhi wasalam" bay noo soo qortay iyo love qurux badan, way mahadsan tahay. Daawud Haashimi oo jooga Mahadaay waxa uu yidhi: "Sala Allahu calayhi wasalam" iyo love qurux badan noo soo qoray, way mahadsan yahay. Fahmo Maxamed sidoo kale waxay noo soo qortay love iyo astaanta Islaamka, Kacbada, iyo weliba hadiyada kale qurux badan, way mahadsan tahay. Zaynab Saciid waxay tiri: "Sheekadaada waan jeclahay, waase dheeraysaaye, waan u dulqaatay celceliska sheekada. Haddaa adiga laftirkaagu ha noqonin mashquuliyaha dadka, waqtiga waa la isweydiinayaa. Waxaan ku qabay," bay tiri, "ku qabanay waqtiga camal fiican mase malaa yacni?" Waana la weydiinayaa, waxaan waqtiga ku qabanay camal fiican mase malaa yacni? Allow naga dhig kuwa waqtigooda dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysta. Jawaabta idinkaan idin daynayaa. Aniga way mahadsanta horta walaasheen. Tafsiir ma akhriyo, wadaad sheekh oo tafsiirka akhriya ma ihi, wuxuu waa sheekooyin. Marka malaa yacni dee ma garanayo. Haddii aad leedahay kaftanka iyo hadallada kale sharxaadda dheeraadka ka daa, walal qaali, ma samayn karo taas. Stylekan wuxuu baahiya waa nuucan sheeko dheer oo hal saac ka badan, si tororoga, halkan bay ka dhacday, halkan bay aaday, oo sheekadii oo mutaxan oo bilaa suugaa ma samayn karo. Kaftan yaroo sheekada la xiriiro oo socodsiinaya oo sharxaadda sii ta'kiidinaya ama sharxaad lafteeda mawduuca ku jidha, haddii aad malaayacni u taqaanid, taas waxba kama bedeli karaa baayo. Walaasha qaali, Allah ku karaameeyo, waqti dheerna waad nala joogtaa, aadaan ku cuseynaya, laakiin ma samay karo, waa ka cudur daaranaya. Laakiin waan jeclaan lahaa qof walba iyo siduu jecel yahay inaan uga jawaabo, laakiin sidaan haddaan wax ku wado ayuun baan wax kusii wadaya insha Allah. Wixii kaloo aad igu dhibsanaysaan ama mawduuca ama ereyo qaar oo si gaar idin dhibaya haddii jiraan, waad isoo sheegi kartaan, laakiin sharaxaad iyo kaftan yaroo sheekada ku dhex jiro aan saa usii buurnayn ma joojin karo, waaba dabeecaddeydaba dee saasaan u samaysanahay. Marka waad iga raalli ahaanaysaan. Suhuur SC waxay tiri: "Walaasheen, qisooyinka kiisaska ah maad naga daysid, Liibano, maad naga kala daysid?" Habar yar, magac unbaa kala duwan, laakiin wuxuu waa isla dhacdadii, waa isla qisadii un, qisada taqaano weeye. Laakiin marka qaar oo dembi baaris dheeraad ay ku jirta baan waxaan isaga magacaabnaa inay kiis tahay. Marka waxba ma kala duwana, wax kiisasoo saa kusii jiro madax xanuun leh ama naxdin lihi ma jiraan. Aslanna qisooyinka laisdilaya ee dhiigga leh ama kiisaskaba dheh, carruurta laguma talagelin. Adiga haddii qalbigu ku xanuunaya amaad dhibsanaysona, dee waaba digniinta way ku jirtaa, laakiin waa isla qisooyin, wuxuu magacun baynu saa ka dhignay markii dembi baaristu ay jidho. Way mahadsantahay bartay. Siciido Abshir waxay tiri: "Axyaa," wuxuu yidhi, "yaa mu'miniin, yaa mujrimiin," iyo halkaasi calool adkaa, annagooba la joogin baama ka naxnay, annagoo la joogin baama ka naxnay. Waa sax, wax laga naxo sidii loo galay Doctor Yaasir way ahayd. Waan idin salaamay. Waxaana soo tiri Cashe Cali markale la soo hadsay, love qurux badan noo saartay, waa mahadsan tahay. Weli baadiye ayaan ku maqanahay, ragga geel waxay leedahay, Raagaceelle ayaan ku maqanahay. Raagaceel waad garanaysaa. Raagaceelle wuxuu ka tirsan yahay gobolka, sidaan u malaynaya anugu ama ila tahay, Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya buu ka tirsan yahay. Marka halkaa bay joogtaa haddee. Raagaceelle iyo caano iyo rooti baa la oran jiray. Anuu beri baan tegey xataa. Anuu deegaanada Soomaalida meelo badan kamid waan tegey. Waxaa nala soo hadashay habaryartay Karkuute ama Ikraan Cabdilaahi, Jabuuti joogta. Love qurux badan bay noo soo qortay. Mar kale calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo love qurux badan, mar kale love qurux badan iyo hadiyado, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale. Deeqsinimada intaa leg barka warrama.
Habartii waa mahadsanta, Allah ku karaameeya. Reer Jabuutina waa salaamaya. Shalay waxay ku beegneed ama daraad bay ahayd miya maalintii wadaniga ahayd ee calanka Jamhuuriyadda Jabuuti ama xorriyadda. Marka hambalyaan la soo dahay baan hadda idiin soo diraya reer Jabuuti. Waan la wadaagaya waqtigiina quruxda badan iyo dabaaldega. Assalaamu calaykum asxaabteyda. Caasho Cali ayaana soo tiri mar kale. Mar kale waxayna soo tiri: asxaabta, su'aal ayaan idin weydiinayaa, jawaab idinkama hayo. Su-aasha ma garanaysaan? Su-aasha waxaad ka soo eegeysaan qisadii ugu dambeysay tii ka horreysay. Aniga xataa si dadban in directina uga jawaabaan rabaa su-aashaas, laakiin adinku si practically uga soo jawaaba. Su-aashayna soo weydiisay Caasho Cali ee ku jirtay qisadii hore kasoo jawaaba. Waa qisadii ku saabsanayd ninkii odaga ahaa magaciisu muxuu Aadam, kiiskiisa markaan ka hadlayna. Waa mahadsantiin asxaabta qaaliga commenteska laga soo dhibtay qisadii hore intaasay ahayd. Intaynu mar kale qiso caynkan ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, laba shayba raalli ka ahaada: qisadoo gaaban iyo hadallada qaar oo aanay jeclaysan inaan qisada kusoo daro, laakiin duruuftu ay igu riixday. Labadaba ka raalli ahada saaxiibayaal. Waa kaga mahad celinayaa sidaad qisadii hore meel fog gaarsiiseen, uga howlgasheen, u qurxiseen. Allah idin karaameeyo. Taageeradiina waan kaga mahad celinayaa. Dhiirigelintiina waa dhiigga iyo shidaalka dhaqaajiya. Sharaf iyo karaama adduunka ku noolaada, aakhirana jannatu firdaws naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.